الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وما بذات علة قد جمع فيه فقيس علة قد سمع، جامع ذي الدلالة الذي لزم، فأثر فحكمها كما رسم، قياس معنى الأصل عنهم حقيقي، لما دعي الجمع بالنفي الفارق، من ليس بالنص من الدليل وليس بالإجماع والتمثيل، منه قياس المنطق والعكس، ومنه فقد الشرط دون اللبس، ثم انتفى المدرك مما يرتضى، كذا وجود مائع ما اقتضى، ومنه الاستقراء بالجزئي على ثبوت الحكم للكلي، فإن يقم غير ذي الشقاق فهو حجة بالاتفاق، وهو في البعض إلى ظن انتصب، يسمى لحوق الفرد بالذي غلب، ورجحن كون الاستصحاب للعدم الأصلي من ذا الباب، بعد قصار البعث عن نص فلم يلفو هذا البعث وفا منحتم.
Wamaa ay ladii kii qad jumiica lagu jamciyey fiihi maaga dhexdiisa bidaati alcilati binafsi alcilati cillada nafteeda, faqad sumica waxaa lagu maqlay qaysa alcilati qiyaasa alcilati cillada qiyaaskeedii. Wamaa maadu waxay ku dhacaydaa qiyaas. Wamaa qiyaaskii qad jumica lagu jamciyey fiihi qiyaaska dhexdiisa bidaati cilatin binafsi cilatin cillada nafteeda, faqad sumica waxaa lagu maqlay qaysa cilatin qiyaasulcila lagu maqlay. Halkan wuxuu ka galay taqsiim oo uu qaybinayo qiyaaskii biictibaari cilatihi, cillada oo lagu jamcinayo asalkii farca marka la fiiriyo uu qaybina, saddexuuna uu qaybina. Midka koowaad qiyaasulcillo waxaa la yidhaahdaa waa haddii asalka iyo faraca la yskugu keeno cillada nafteeda. Cillada nafteeda haddii la yskugu keeno nafsulcilla, daatada markaan nafsiga loola jeeda, daatada marna bimacnaa saaxiba loo isticmaala, marna daatu shaya loo isticmaala. Hadda daatada nafa loola jeeda, shayga daatadiisa, cillada daatadeeda loola jeeda. Haddii asalka iyo faraca lagu jamciyo cillada nafteeda, qiyaaskaas qiyaasulcilla la yidhaahdaa. Sida annabiidu xaraamun qiyaasan cala alkhamri bijaamici alcilla allatii hiya aliskaar. Haddii la yidhaahdo nabiidka waa xaaraam qiyaasan cala alkhamra, maxaa looga qiyaasanaa? Bijaamici alcillati alatii hiya aliskaar. Waxaa labadooda jamcinayoo ka dhaxeeya waa iskaar. Shayga la yskugu keenay asalkii faraca marka waa nafsulcilla, qiyaaskaas qiyaasulcilla la yidhahda. Waxaan farqi kala lahayn wasfiga layskugu keenayo cilladaa inuu munaasib bidaat yahay iyo inuu munaasib bitabac yahay, waa isku mid. Halkaas marka waxaad ka ogaanaydaa qiyaasulcillada waxaa soo gelaya maanta qiyaasushabah. Qiyaasushabah qiyaasucillu la socdaa markaan, qiyaasucillu la socdaa. Ilaa marka horeto oo horay waxaan u soo marnay iyadoo la kala qaadayo waxaytu ma amkana qaysulcillati fa tarkahu bilitifaaqi ahbiti. Markaas qiyaasulcillo iyo qiyaasushabah waa la kala qaadaya, oo qiyaasulcillo waxaa loola jeeday qiyaaska cilladiisu ay munaasib bidaat tahay, saasaa loola jeeday. Qiyaasushabahna midka cilladiisu ay tahay munaasib bitabac. Markan laakiin waa isku mid, maxaa yeelay qiyaasushabah laftirkiisa wasfigiisu ha ahaado munaasib bitabac, laakiin un asalkii farca wasfigaasaa lagu jamcinaya, wasfigaasaa lagu jamcinaya. Marka labadoodu waxay isku yihiin qiyaasulcilla.
Wamaa qiyaaskii qad jumica la jamciyey fiihi qiyaaska bidaati cilatin binafsi cilatin cilada nafteeda, faqad sumica waxaa lagu maqlay qaysa cilatin qiyaasulcila lagu maqlay. Jaamicu didalaalati dalaalada midka u saaxiibkaa qiyaaska jamcinaa, alladii waa midkii laazima ey laazima alcilata cilada laasimay, fa aharun aharkii cilada weeye, ey fa aharuhaa fa xukmuhaa xukunkii cilada weeye, kamaa rusima sidii la qoray. Qiyaas alqiyaas jaamicu didalaala, qiyaaska la yidhaha qiyaasu dalaalu raba halka inuu kugu sheego, waa qismi labaad. Wuxuu ku yidhi jaamicu didalaalati ay alqiyaasu qiyaas, qiyaaskaasoo jaamicu didalaalati dalaalada u saaxiibkaa, alladii waa midkii lazima ey lazima alcilata cilada laasimay, waa midka cilada laasimay. Fa aharun ay fa aharuhaa waa cilada aharkeedii, fa xukmuhaa waa cilada xukunkeedii, kamaa rusima sida la qoray. Halkaana wuxuu kuugu sheegayaa qiyaaska la yidhaha qiyaasu dalaala. Qiyaasu dalaala waxaa lagu yaqaanaa asalka iyo faraca ma layskugu keeno, laguma jamciyo binafsi alcila, ee waxaa layskugu keenaa saddex mid ka mida. Laazimulcila, shay cilada laazimayo, ciladii maaha, shay ciladii laazima. Ama waxaa layskugu keenaa atharulcila, raad cilada ka dhashay. Ama waxaa layskugu keenaa xukmulcila. Saddexdaasa mid layskugu keenaya. Saddexdaas mid ka mid ah haddii lagu jamciyo qiyaasulcila la yidhahdo. Tusaale, nin qaadiyaha waxaa loo keenay nin laleeya qamru cabe, dhalana waa la daba sidaa, waatana aa la yidhi qamradu cabe. Kaasuu yidhi qamro maahan, sharaab iska caadiya wey, ma ahan waxa ay sidaanoo dhalada ku jira waa cabe, laakiin ma ahan qamro, waa xumbayna, waa ukrina, hadba waa xoorina, waa deme. Waxaa la leeyahay kanu qamro wey. Jaamica ka dhaxeeyaana waa ashiddatu lmutriba, waa xoorinta ay hadba xoorinayso. Marka ashiddatu lmutriba, xoorintan iyo karidaanu nafsul cillo maaha, iskaarka cillada ah, laakiin waa laasima. Khamradaas in alla inta iskaar ku jira waa xoorina, waa kare. Haddii meel la dhigo oo iskaarku ka baxo oy khal noqoto, xoorime. Xoorintaanu marka waa shay laasimaya cillada oo iskaarkaa, laakiin cilladii maaha. Khalaas, waa la jeedle marka. Maxaa iskaarka lama ogaa karo, lama dhihi karo war adugu cabbal mid kale ha la fiiriyo inaad ku marqaato in kale, ee kanba wixii lagu haystay wey, kanaaba lagu haystay, ma ogtahay marqaan. Marka si kale maya. Marka kaas maxaa la yskugu keenay? Asalkii oo khamrada ahaa iyo sharaabkan uu cabay waxaa la yskugu keenay laazimulcila oo ah ashiddat lmutriba. Fa aharuhaa marna cilada aharkeeda la yskugu keenay. Waxaa la leeyahay alqatlu bilmuhaqali yuujibu lqisaasa kaalqatli bimuxadadin bijaamici alithmi. Waxaa la leeyahay qofkaa shay culus lagu dilo, sida dhagax weynaa lagu dhufto, madaxa lagu baji, ama ul weyn, qisaas ayuu keenaya qatligaas, iyadoo looga qiyaasanaa shay afloo jirka gelaya qofkii lagu dilay. Waxaana labadooda ka dhexeeya, jaamica ka dhexeeya waa ismi aa leeyahay. Oo haddaad dhagax ku disho iyo haddaad bir ku disho af leh, labada waa ku dambaabe. Ismiguna maahan cillada qisaasta. Cillada qisaastu waxa weyan alqatlu alcamdu alcudwaan, laakiin waa aharkii ka dhashay, waa aharkii ka dhashay. Oo mogtahay alqatlu alcamdu alcudwaan markii qofka ay ka dhacdo waa dembaaba, ama dhagaxa wax ku dilo ama bir afle wax ku dilo. Marka ismigu waa aharu alcila, alqatlu alcamdu alcudwaan aharkii ka dhashay wey. Marka waxaa la dhagax hadduu ku dilayna waa dembaaba, hadduu bir afle ku dilayna waa dembaaba. Jaamica waxa weeyaan ismi qiyaasu dalaala leh. Fa xukmuhaa marna xukunkaa lagu jamcinaa, xukunka aa lagu jamcinaa. Oo waxaa la leeyahay Tuqdacu ljamaacatu bilwaaxidi qiyaasan calaa qatlihim bihi bijaamici wujuubi diyati calayhim fii daalika. Haddii jamaaco ay qof gacan ka wada gooyaan, hal mara inta seef isla qabteen ay ku wada dhufteen, kaasay kafti hal halkaas curcurkee ay ka jareen oo dhudhunka iyo faruhu iskaga yimaadaan ama dhudhunka iyo calcash halkaasay ka jareen, dhammaan waa laga wada jara, halkaasaa laga wada goyna. Maxay tahay xukunkaas meesha looga qiyaastay? Waxaa la yidhi qiyaasan calaa qatlin bih, hadday wada dilaan waa la wada dili lahaa dhammaantood. Jaamica ka dhaxeeya hadday gacan ka gooyeen iyo hadday dileenna waa wujuubu diya. Oo haddii si khadda ah ay u dilaan, dhagax weyn ay yidhahdeen meeshaan aan ka qaadno koox qaada, isla qabta isla qabta isla qabta, kaasaa la riday tuura, nin meeshaan hurdaayey ku fariisiiyey, ma arkaynin, diyadii waa laga wada rabaa. Ama mid ayaga ka mid a kuwii siday mid ka mid a bir weyn alqaada warqabta qaba, markaasay baxsan ay ta tuureen, mid ayaga ka mid a kuwii isla siday ku fariisiiyey. Diyadii waxa weeyaan un midkaasaa laga jaraa bis. Hadday 10 yihiin diyadii 100 halaad hadday ahayd, 10 halaad midkaan dhintayaa lagu leeyay, ila isna wax buu ka siday, ka jar 90kii halaad oo kale, inta kalea laga raba, sagaalkan kalea laga raba, isaga waxbuu ka siday mogta waxbuu ka maalin dhaweedaba na soo martay qadiyaddaas, maalin dhaweedaba ahayd, waxbuu ka siday, isba waa isdilay, isaga wax ka siday. Marka isaga marka laga jaro intii uga soo aada, haddii 10 uga soo aada, haddii 5 uga soo, hadba dadka la siday ku xidhanta, intii kale waa laga rabaa soo maa hadday isla dileen. Marka waxaa la wujuubu diya ka dhexeeya, haddii ay gacanta si qalada ku gooyeen diyada waa laga rabaa, hadday qofkan dilaanna oo si qada ku dilaanna diyada waa laga rabaa. Maadaama diyadii laga rabay waa loo qisaasa, oo qatligii iyo qadcigii labadoodii ay wadaagaan jaamica ah wujuubu diya. Marka wujuubu diya cillada maaha ee waa maxay? Waa xukunka cillada, alqatlu cilladii xukunkii ka dhashay wey. Diyo waajibtay qatliguu ka dhashay waa xukunkeedii. Kaasna waxaa la yidhahdaa qiyaasu dalaala. Marka qiyaas dalaala waa saddexdaas: waa in asalkii farca lagu kulmiyo laazimulcilla sida ashiddat lmudriba, amase lagu jamciyo atharulcilla sida ismiga, ama lagu jamciyo xukmulcilla sida wujuubu diya. Alqiyaasu qiyaas, qiyaaskaasoo jaamicu didalaalati dalaalada midka u saaxiibkaa jamcinaya, alladii waa midkii, alladiidaas khabara, lazima waa siladeedii, fa aharun alladii ku cadfanta, fa xukmuhana waa ku cadfanta, aharkay ku cadfanta. Alladii kii weeye lazima ey lazima alcilata cilada laazimay, fa aharuhaa waa cilada aharkeeda, fa xukmuha waa xukunkeeda, kamaa rusima sida la qoray. Xaqiiq aad ka bilaabin baydkan qiyaasa macna alasli aa mafcuul bihi muqadama ah. Xaqiiq xaqiiji qiyaasa macna alasli, qiyaas macna alasli qiyaaska la yidhaahdo, canhum usuuliyiinta xaggooda ka xaqiiji, limaa qiyaasna u xaqiiji, duciya ey sumiya lagu magacaabay aljamca jamcin binafyi lfaariq lagu jamciyey. Xaqiiq xaqiiji qiyaas macna alasli, idaafadaa bimacnaa fiiha, qiyaasun fii macna alasli ahaa, kaasaa fiidii layska xadf, waa idaafa bimacnaa fii ah. Xaqiiq xaqiiji qiyaas macna alasli, qiyaasun fii macna alasli, qiyaaska la yidhaha qiyaas fii macna alasli xaqiiji, canhum usuuliyiinta xaggooda ka xaqiiji, limaa qiyaasna u xaqiiji, duciya waa bimacnaa sumiya, laba mafcuulay qaadeen, kii koobaadna ay faacilay u qaadatay, kii labaadna waa aljamca, binafyi lfaariqna jamca lagu tacalujina. Limaa qiyaas u xaqiiji sumiya lagu magacaabay aljamca jamcin binafyi lfaariq lagu jamciyo. Halkan wuxuu kugu sheegayaa qiyaaska la yidhahdaa qiyaas macna alasli, qiyaas fii macna alasli. Qiyaas fii macna alasli waxaa la yidhaahdaa asalka iyo faraca haddii lagu jamciyo nafyulfaariq, maba ila gaara lama sheegin, waxaa la yidhaha asalka iyo faraca ma ka dhaxeeyo faariq muctabar, wasfi oo mu'ahira Oo xugun ku kala duunaa kara kama dhexeeyaa le. Intaasaa lagu jamciyey. Waana mafhuum muwaafaqadii laftirkeedii horaan ugu soo marnay, tankiixulmanaadkanaan ku soo marnay mafhuumu muwaafaqin oon dhahayna waxa weeyaan ta'fiifka iyo darbiga wax faariq uma dhexeeyo iyadii oo kaleeto. Amase waxa weeyaan biyihii nabigu uu yidhi sala allahu calay wasalam biyaha fadhiya yaan lagu kaadshin. Qofku inuu ta weel ku kaadsho ku daadiyo iyo inuu inta la dul istaago ku kaadsho wax farqi uma dhexeeyo. Lakaadii biyi way gashay, wax faariqa uma dhexeeyo. Khilaafan lidaahiriya. Daahiriyada waxay leeyihiin weel inta ku soo shubto ha ku shubin yaa diiday, ha ku kaadshinaa lagu yidhi, ha ku kaadshinaa lagu yidhi, adiga maa ku kaadiyey. Laakiin wax faariqa waxaa la rabaa wax wasfi ah oo la dhihi karo war haddaad la dul istaagto dhibkaasaa ku jira, laakiin weel haddaad ku soo kaadiyood ku shubto dhibkaasu meesha kuma jiro, meesha ma yaallo. Wax faariqa uma dhexey marka lagu leeyahay waa faariq mu'ahira ama muctabar ee laba shay oon farq u dhexayn maba jirta le, ma jirto. Waxayna yidhahda ahlucilmiga gabolkood alfiqhu macrifatu alfarqi waaljamci. Sideeda fiqi haddaad maqasho waa in la garto farqi iyo jamci. Labadan shay waa isku mid, labadan shay farqiga u dhexeeya. Waa fiqiga ugu daqiiqsan qofku faqiih markuu yahay ma garto. Alcilmu macrifatu alfarqi waaljamc, fiqiga ugu muhiimsan waa fiqigaas, in la garto labadan shay waa isku mid iyo labadan shay farqiga u dhexeeya. Marka asalka iyo faraca haddii lagu jamciyo farqi uma dhexeeyo, qiyaas fii macna alasliya la yidhahda, waa mafhuum muwaafaqadii. Haddiiba markaa qiyaas laguba magacaabo, culamada gobol qiyaas maba ahan lahayn mogta, maba ahan, laakiin qiyaas marka qiyaaskii saddexdaas u qaybiyey biictibaari cilla, cillada lagu jamcina marka la fiiriyo. Markii hore tana taqsiimkii horan soo marnana waxay ahayd biictibaari alquwa, xagga awooddiisa marka la fiiriyo qiyaaskan qiyaas taqsiimkan taqsiimkii ka horreeyey oo qiyaasul owlaha iyo loo qaybinayo, amase waxa weeyaan jeli iyo khafi iyo loo qaybinayo, jeli iyo khafi marka loo qaybinayey waxa weeyaan waa biictibaari quwatiya ahayd, haddanana waa biictibaari alcilla. Xaqiiq xaqiiji qiyaasa macna alasli, qiyaas fii macna alasli canhum usuuliyiinta xaggooda ka xaqiiji, limaa qiyaasna u xaqiiji duciya lagu magacaabay aljamca jamcin binafyi lfaariq lagu jamciyo. Kitaab listidlaal hada maxalu. Halka waxaan ka gelaynaa kitaab la yidhaha kitaab listidlaal. Kitaab listidlaal, istidlaal luq ahaan waa dalabu daliil, daliil in la dalbo. Laakiin curfiga usuuliyiinta laba shayaa loo yaqaanaa istidlaal. Mid waa iqaamatu daliili mutlaqan, daliil in qofku keeno shaygan inuu daliil u keensado waa la yidhahdaa, daliilkaasoo nas ama ijmaac ama qayrkiisa. Kan kalena waa nuuc khaasa, waana nuuca baabkan loo dhigay. Istidlaalka kitaabkan loo qoray waxaa la yidhahdaa oo usuuliyiintu ay baabkan uga hadlaan daliil aan aayad ahayn, xadiisna ahayn, ijmaacna ahayn, qiyaasna aan ahayn. Afartaas daliilkii aan ahaynaa la yidhahda istidlaal. Daliil kastoon afartaas ahayn istidlaala la yidhahda, istidlaala la yidhahda. Marka wax badanaa soo gelaya, waxaa soo gelaya qiyaaska mantiqiga, waxaa soo gelaya madhabu saxaabi, waxaa soo gelaya masaalix mursala, waxaa soo gelaya istisxaaq, waxaa soo gelaya istiqraa', waxaa soo gelaya cawaa'id, waxaa soo gelaya sadudaraa'ic. Waa badan yihi qiyaas waxa way ahlu Kuufa, qiyaas reer Madiina, qiyaas waxa weye reer Basra. Wax allo wixii aan ahayn afartaas oo la deliishado ilaa marka dambe qawaacid fiqhiyihii oo fanni kalaahu keena, ilaa iyaga waa la deliishadaa, ilaa iyaga waa la deliishadaa. Wax allo wixii la deliishado oon afartaas ahayna la yidhaha istidlaal. Waa daliil aan ahayn aayad, xadiid, ijmaac, qiyaas. Istidlaal saasaa loola jeeda. Huwa soo qadaro istidlaalkii maa shay weeye laysa binasi, nas aan ahayn. Nas waa aayad iyo xadiid. Min adaliili daliil xaal uu yahay, walaysa bilijmaaci ijmaacna aan ahayn, watamhiili tamhiilna aan ahayn. Tamhiil waa qiyaaska usuuliyiinta. Qiyaaska waxaa loo qaybiya qiyaasu tamhiil iyo qiyaas mandiqiya. Qiyaasu tamhiil waa midka asal, farac, cilo iyo xugun afartaas lagu dhiso oo qiyaaska usuuliyiinta ah aa la yidhaha qiyaasu tamhiil. Marka istidlaal maxaa la yidhahdaa? Huwa istidlaalku Maa shay weeye laysa binasi, nas aan ahayn, aayadii xadiis maaha, min adaliili daliil xaaluu yahay, walaysa bilijmaacina maahan, wa tamhiili qiyaas tamhiiliyana maaha. Afartaas waxaan ahayn la yidhaha. Beydkaas wax kaloo laga sheega marka waa intaas, waa laga gudba ka soco. Marka waxaa soo gelayaan in qiyaas mantiqiya, waxaa soo gelaya madhabu saxaabiyi ama madaahibu saxaaba, oo waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar ma la xujaysan karaa keligood, afarta khulafaa raashidiinka keligood ma la xujaysan karaa, kulligood baabkaanay soo gelaya, baabkaanay soo gelaya. Masaalix mursala ma la xujaysan karaa, istisxaab ma la xujaysan karaa, istiqraa' ma la xujaysan karaa, cawaa'id ma la xujaysan karaa, sadu daraa'ic ma la xujaysan karaa, waa baabkan. Minhu istidlaalkiiyuu ka mid ahaaday qiyaasulmantiqi, qiyaaskii mantiqa loo nisbeeyey, waalcagsi iyo qiyaasulcagsi qiyaaska la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah istidlaalka qiyaaska mantiqiga. Qiyaas mantiqiga ah aaduu shiiku ugu dheeraaday, qofkii awal yiqiin si aad u faahfaahsan oo fudud, qofkaan awal oqolna halkan ku baran ma, laakiin miaalka un baan uga gudbayna. Qiyaaska mantiqiga waxaa la idhahdaa laba muqadimo iyo natiijo qiyaaska lagu dhiso. Laba muqadimaa la samaynaa, waxaa laga dhalinaa natiijo. Haddii labada muqadima la sallimana isagu waa qadci, laakiin muqadimada haddaan la sallimin haddee murankii horuba ka bilow. Soo ma jeed? Marka waa anwaac. Tusaale waxaa la leeyahay alcaalamu mutaqayirun wa kullu mutaqayirin xaadithun. Markii halkaas la mar muqadimada koobaad muqadima suqra a leedahay, tan labaadna muqadima kubra a leedahay. In ay tan hore suqrata tan kubrata waa cadda, sababtoo ah alcaalamu mutaqayir alfiid, alcaalamu mutaqayir wa kullu mutaqayir haddii la yidhi caalamkii waa jus ka mida, wa kullu mutaqayir xaadis fiir. Marka halkaas marsiinayda waxaad samaynaya mubtadaha suqrada iyo khabarka kubrada isku qabo, natiijadu intaasaa noqotay. Alcaalamu mutaqayir wa kullu mutaqayir xaadis. Haye, isku qabo marka mubtadaha jumlada suqrada iyo khabarka jumlada kubrada, alcaalamu xaadis, saasay noqon mar walba. Waxaad leedahay alwuduu'u qurbatun wa kullu qurbatin tushtaradu fiiha niya. Waa sidii un, alwuduu'u qurbatun wa kullu qurbatin tushtaradu fiiha niya. Haye, isku qabo mubtadihii iyo khabarka isku qabo, alwuduu'u tushtaradu fiihi niya, sidaas weeye. Marka laakiin istilaaxaad badan oo qofkii mantiq inuu ku soo fahmo u baahana meeshan ku jira. Waxaa ka mid ah mubtade meeshaan ma isticmaalaan nimanka la yidhaahdo iyo khabar ma isticmaalaan manaadiqadu, ee waxay isticmaalaan mawduuc iyo maxmuul. Mawduuc markaad aragto waa musnadu ilayh, ama mubtadahaada ama faacil ha ahaadee, waa musnadu ilayh mawduuc. Maxmuulkuna waa musnad, ama khabar haada wax kale ha ahaade. Marka musnad iyo musnad ilayh ma isticmaalayaan, ee waxay leeyihin musnad ilayhiga mawduuc, musnadkiina maxmuul. Jumlada oo mufiidadaana jumla mufiidada dhihi maayaan, qadiyay leeyihin, qadiya ay leeyihin. Marka istilaaxaadkaas xoogaa qofku inuu fiiriya waa muhiim. Ka soco. Marka qiyaaskaas mantiqiga istidlaalkuu ka mid qiyaaskaas mantiq isaga waana qadciyay yidhaahdeen, inkastoo aad culummada gobol ay u inkireen oo yidhaahdeen in la yidhaahdo qiyaaska mantiqigana waa qadci, qiyaaska oo tamhiiliga ama qiyaaska usuuliyiintuna waa daniyu faa'iideeyey, waana soo socdaa bayduu noogu keeni doonaaba. Waxa weeyaan masalada oo ah in qiyaaska tamhiiliga uu dani faa'iideeyey oo soo socda, laakiin taas musallam maaha meesheedaan insha Allah waxay lagu sheegi doonaa. Marka laakiin haddii labada muqadimo la sallimo, labada muqadimo hore haddii la sallimo, qadci waa faa'iideyna qiyaaskan mantiqiga. Tusaale, haddii la sallimo alwuduu'u qurba, waa la sallimo in wuduu'u qurbaya, waad sallimta. Haddaad sallimto muqadimada kubradan aad sallimto oo ah wa kullu qurbatin tushtaratu fiiha niya, ma dhici karta inaad inkirto natiijada oo ah alwuduu'u tushtaratu fiiha niya, ma inkiri karto.
Ma inkiri karo. Walcagsi, qiyaasulcagsi. Qiyaasulcagsiga waa inin dhigaa si fiicanoo daabit u keenayaahe. Waxaa la yidhaahdaa ihbaatu cagsi alxukmi limucaakisin limaxallihi litacaakusihimaa fi lcila. Xadiidkii nabigay u deliishadeen, an ya'tii axadunaa shahwatahu walahu fiiha ajrun. Qaala sala allahu calayh wasalam: ara'aytum low wadaca fii xaraamin akaana calayhi wisrun. Waxaa la yidhahdaa qiyaasulcagsi ihbaatu cagsi alxukm, xukunkan lagu dhawaaqay cagsigiis in la sugo, xukunku cagsiga. Waxaana loo sugaa xukunkan maxalkiisa maxalka cagsiga ku ah. Sababta loogu sugaana cilladay cagsi iskugu yihi. Xadiidkan fiiri marka: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun. Hadduu shahwadiisa qofkii ku dejiya meel xaaraan ah, korkiisa ismi maahana. Marka fiiri, xaaraam inuu ku dejiyo maxaa cagsi u ah? Inuu xalaal ku dejiyo. Marka xukunkii hadduu xaaraam ku dejiyo uu lahaa oo ah wisri, xukunku cagsiga u sug markuu xalaal ku dejiyo oo ah ajar. Waa intaas qiyaas oo cagsiya la yidhaha. Maxalka xukunkan la siiyey maxalka ku cagsigaa waxaad u sugaya xukunkan xukunku cagsiga, waana cilada isku cagsiga, cilada isku cagsiga. Marka aaduu cadi, aaduu cadi. Xukunka halkan la sheegay xadiidka waa hubuut ulwisri, cagsigiisa waxaa ah hubuutulajri. Maxalka hubuutulajriga waa hadduu xalaal ku dejiyo, sababto ah wuxuu cagsi u yahay maxalka hubuutulwisriga oo ah xaaraam inuu ku dejiyo. Wa minhu faqdu shardi duuna labsi. Sharxa dhexdiisuu ku dhigaa cajuska beydkaas ee kama tago. Wa minhu faqdu shardi duuna labsi, qaarna duuna labsiduu ka taga lafdiga beyd aan mogtahay aan satirkiisi bis soo qaadan. Minhu qiyaasu lmantiq waalcagsi, wa minhu faqdu shardi duuna labsiga kuu dhimay. Marka sharaxa aakhirkiisa waa kan ku keenay, laba sadar kaliyaaba ka dambaydaba. Wa minhu istidlaalkiiuu ka mid ahaaday faqdu shardi duuna labsi, dhex la'aan. Waa matni intaas. Istidlaalka waxaa ka mid ah shardi in la waayo, shardi in la waayo macnaheeda waxaa loola jeedaa mustadilkiya maalan xugun sheegay, wuxuu yidhi xukunkaas waa saas. Muctaradkiya wuxuu leeyahay xukunkaasu ma jiro, maxaa yeele shardiyaa ka maqan. Marka fiiri, xukunkiisi waa ka buri. Muxuu u daliishaday? Faqdu shari, faqdu shari, faqdi. Wa minhu faqdu shardi miyaan inin dhigay duuna lafsi, duuna lafsi kaliya idinka maqan. Duuna lafsi qalinaad haysataa, duuna lafsi qalin u qaado. Marka waa noocaas. Marka istidlaalka waxaa ka mid ah faqdu shardi, maxaa yeele shardi waa soo ogaanay muxuu ahaa? Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam lidaati. Marka haddii shardi la waayo, mashruudka in la waayaa ka laazimaya. Marka waa istidlaal. Qofka xugun sheegay, xukunkaas waa saas, markaasaa tiri xukunkaas ma jiro, maxaa yeele shardigiisiyaa maqan. Waa kaasa, waa intaas istidlaalku marka ka mid yahay. Uma intifa almutrag, daliil la weyntiis, mimaa kiiyuu ka mid yahay yurtadaa raalli laga yahay kownuhu min alistidlaal, wujuudu maanicin, maanic in la helo, ow maqtadaa, oo wujuudu maqtadaa, xukunka shaygii keenay in la helo, kadaa sidaasoo kale u ahaa. Uma intifa almudrag, mudrag aa la leeyahay. Sharaxa oo naadimka nashrulbunuudka wuxuu yidhaahdaa matrag aa loo shaqla uu leeyahay, matrag bifatxi lmiim uu leeyahay waraac. Xaashiyadoo idinkugu taalo, xaashiyaduna ka soo rara. Marka wuxuu leeyahay xaqiiqa xaashiyadiisa inuu xaashiyadan hayo iiguma taalo. Isagu wuxuu leeyahay xaashiyada sharaxaas aa waxaa ku qoran oo qof ku qorayba, mashiiqiya ku qoray ma qof kale ku qoray, haadaa huwa shaa'icu cinda alfuqahaa ku taalla. Matrag in la yidhahdo fuqahada dhexdeeday ku faaftay.
Matrag oo miimta la fadxiyo fuqahada dhexdeeda ku faafay. Waxaana ku ictiraaday saaxib almisbaax, almisbaax almuniir, shiika iskale Fayuumi ayaa ku ictiraaday. Kitaab aad u qiimo badan Misbaax almuniirku wey. Raafici alfaadda qariibkaa oo uu adeegsado inuu ku fasilo ugu talagalay, laakiin waa kitaab mucjam oo muctamad, weliba muctamad ah, faa'iido badan. Waa uu ku ictiraaday, wuxuuna la yidhi miimta waa la godaa, min adraka ay ka timi. Sawaabkuna sida uu sheegay wey Fayuumi Misbaax Muniirka uu ku sheegay sidaas weeye, oo mutrag aa la leeyahy. Mutrag ila waa ismu makaan, limakaani alidraag, min adraka rubaaciyay ka timi. Marka waa nuucaas. Uma intifa almutrag, mutragana daliila loola jeedaa, makaankii xukunka laga haleelay wey. Makaanu haleelid xukunka mogta daliilka laga qaato, makaanka laga soo qaato waa daliil. Uma intifa almutrag, makaanu haleelidda weynteeda, mimaa kiyuu ka mid yahay yurtadaa laga raalli yahay kownuhu min alistidlaal. Waxaa istidlaalkii ka mid ah oo raalli laga yahay in istidlaalku ka mid yahay la yidhaahdo cadamu daliil, haddii daliil la waayo. Nin shiikaa masale sheegay, wuxuu yidhi masaladaas xukunkeedu waa saas. Mujtahidaa ka daba qaatay baxi su u waday oo u waday, wax daliil waa loo waayey. Waxay yidhahdeen, wuxuu leeyahay xukunkaasu ma jiro, maxaa yeele daliil ma leh, wax daliila looma hayo. Istidlaalkay ka mid, istidlaalkay ka mid, istidlaal weliba qawiya wa, daliil ma leh. Waa waayey, inta raadiyey. Qaar ay yidhaahdeen waxaasu daliil istidlaal maa, daliilaan soo waayey. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen daliil weyntiisa ka dhalan mayda xukunka in la waayo. Maxaa dhacda daliilka adugu inaad weyday laakiin uu jiro, laakiin waxaa ku filan in la yidhaha anugu waayey, adugu haddaad hayda keen, haddaad adugu haydo keen, haddii kale inuusan jirinaan xukmayna. Maxaa yeele adaa xukunka sheegay, daliilna uma hayin, anna waa baarayoo waa waayey. Qofka haddii saas dhahay waa qof wax baari karo, daliil raadi kara, ehel u ah, madaanida lagu malaynaya ka raadi kara. Marka istidlaalka uu ka mid yahay. Wujuudu maanicin, shay xukunka diidaya in la helaana kadaa saasoo kale weeye, oo isna istidlaal ka mid yahay. Istidlaalka waxaa ka mid ah maanic in la helo. Xukunkaasu ma jiro, maxaa yaele maanicaana yaalla. Istidlaal wey. Aabbaa wiilkiisii dilay ama hooyo caruurkeedii dishay, qisaas ma jirto, loo qisaasi maa, maxaa yaele maanica yaallo, ubuwa talama umuuma. Waa istidlaal. Qisaasu ma jirto, xaa dhacay? Maanica yaalla. Waa istidlaal sax, waa istidlaal sax. Ow maqtadaa, maqtadaana waa sabab, wujuudu sabab istidlaalkii ka mid. Xukunkan waa joogaa, maxaa yeelay sababkiisiyaa la helay. Ilaa sabab haddii la helo wuxuu laasimsanaa musababka in la helo, waa laasim. Haddii sabab la helo in musabab la hela waa laasim. Marka istidlaalkay ka mid oo maqtadaa waxa weye sabab in la helo. Uma intifa almutrag, daliil weyntiis, mimaa kiiyuu ka mid yahay yurtadaa laga raalli yahay kownuhu min alistidlaal. Wujuudu maanicin, maanic in la helo, ow maa shay in la helo iqtadaa xukunka keenay, kadaa sidaasoo kale weeye. Wa minhu istidlaalkiiyuu ka mid ahaaday alistiqraar, raacraacidda biljus'iyi la raacraaco, calaa hubuutilxukmi, xukunka sugnaashadiisa loo raacraaco, lilkuliyi uu sugan yahay. Wa minhu istidlaalkiiyuu ka mid ahaaday alistiqraa, raacraacidda biljus'iyi, jus'iga la raacraaco, calaa hubuutilxukmi, xukunka sugnaashadiisa loo raacraaco, lilkuliyi, shayga guud uu u sugnaaday xukunka. Halkaana wuxuu noo keenay istidlaalka waxaa ka mid ah istiqraa. Istiqraa'a luqatan waa atatabuc. Waxaa laga soo qaatay min qowlika istaqraytu lbalad, beledkii ayaan raacraacay, ay tatabactuhu qaryatan qaryatan, tuula tuulan u raacraacay. Istilaax ahaan waxaa loola jeedaa tatabucu alafraadi aljus'iya, shay afraad badan leh aa fardi ka mida xukunkiisa laysku qabto. Wuxuu samaynaya mujtahidku afraadda kale xukunkoodu raacraaca. Kan waa soo arkay, xukunkiisu waa sidaan. Kanuu dabagalay, xukunkiisu waa sidaan. Kanuu dabagalay, xukunkiisu waa sidaan. Intii kale xukunkoodu hadduu sidaan wada noqdo, Wuxuu leeyahay qadiyo guudaan u deliishana afraadda fardiga laysku haysta maan intii kale xukunkoodu sidaa ma noqon. Khalaas, fardigaan ayagu la midi. Marka qaacido guudu ka soo saara jus-iyaadka xukunkooda uu kulliga u deliishana, uu leeyahay kulliga xukunku waa saas. Afraaddii tusaale, fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Marka salaada la dhammeeyo dhulka ku faafa, fantashiru amarkaana laysku qabtay. Maalan amarkaan ma amru wujuuba, ma amru nadbiya, ma amru ibaaxa? Mujtahidkii markaasuu raacraacay alamru bacda nahyi, amarka nahyiga ka horreeyey oo layska reebay beeca, wadarul beeca ka horreeyey. Alamru bacda alxadri, diidid amar ka dambeeya uu raacraac. Fa idaa tadaharna fa'tuhunna, waidaa xalaltum fasdaaduu, faida nsalakha alashhur xurumu faqtulu mushrikiin, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Waa raacraacay, waa raacraac. Markaasuu wuxuu leeyahay qadiyadan aan isku hayno xukunkeedu wuxuu yahay intaan laysku diidin beeca oo aan la gaarin adinka jumcada, beecuu ahaa mubaax, amarkaanu ibaax u celinaya. Maxaa yeelay waa raacraacayo afraaddii oo ahayd alamru bacda alxadri, shay inta marka hore laysku diido kadib lays amro. Markaan raacraacay waxaa ii soo baxday amarkaas wuxuu u celiyaa arrinka qabla alxadri siduu ahaa. Marka beecu qabla alxadri muxuu ahaa? Mubaax. Khalaas, waa mubaax uu leeyahy. Qadiyad guudu keena. Marka fiiri, afraaddaas inta raacraaco uu qadiyad guud ka soo saara xukun guud oo uu leeyahay alamru bacda alxadri yaruddu alxukma ilaa maa kaana qabla alxadri. Qadiyad guud u daliishanaya ajzaadii. Wuxuu ku miaaliyey shaarixana Imaamu Maalik haddii laysku qabto xadiisul aaxaad muxuu ka qabay, ma xuja mise xujo maa? Marka la dhex galo madhabkii masaa'ishiisii, masale heble oo ku dhisan xadiis aaxaad uu ogolaada la hela, xadiis aaxaada masale hebluu diidayuu diiday. Sida marka qadiyadahaas la dabagalo afraad aad u badan, waxaa la leeyahay qadiyad guuda laga soo saaraa. Xadiis kastoo aaxaad ah oo ansaxa Maalik agtiisa waa xujo, qadiyadaas laga soo saara. Marka inta madhabka masaa'ilkiisa la dhex galo la arko masaa'il aad u fara badan oo mid walba khabarul aaxaadku siduu u sheegayo uu u sheegay. Marka taas istiqraa'a la yidhahdaa. Afraada xukunkooda la raadinaa, markaasaa shay guud loo deliishanay. Wa minhu istidlaalkiiuu ka mid ahaaday alistiqraa'u raacraacid biljus'iyi, jus'i la raacraaco. Maxaa loo raacraacaa? Calaa hubuutilxukmi, xukunka in loo sugo, lilkuliyi, shayga guud, shayga guud in loo sugo. Waxaa la yidhi haddii afraadda inta la raacraaco xukunka kulliga loo sugo, waxaa la yidhaahdaa istiqraac. Haddii shayga kulligaa xugun inta loo sugo kadib afraadda lagu dabaqana, qiyaas mantiqiyaa la yidhahdaa. Alwuduu'u qurbatun wa kullu qurbatin tushtaratu fiiha niya. Alwuduu'u tushtaratu fiiha niya. Fii qadiyad guuda marka hore la keeno, qadiyadaas guuda waxaa loo deliishanaya fardi walba xukunkiisaas inuu yahay. Qiyaas mantiqiyaa la yidhahdaa. Haddii fardi fardi looga qiyaastana, nabiid qabra looga qiyaastay, mid walba waa juz, qiyaas usuuliyaha la yidhaha, tamhiiliya. Saddexdaba saasay kala yihin. Afraad ah xukunkoodii la raacraacay, markaasaa qaacido kuliyaha loo deliishaday. Markaas waxaa la yidhaha istiqraac. Qaacido kuliyaha waxaa loo deliishaday jus'igii, waxaa la yidhahdaa qiyaas mantiqi ah. Jus-iya juz'i loo deliishaday oo la haleeshiyey, qiyaas tamhiili usuuli wey. Siduu inuu kugu dhigay shardi waa kan sulamkii nin kale Akhdari uu ka soo qaatay, waa mantiqi. Wain bijus'iyin calaa kuliyin istudil uu yidhi. Wuxuu yidhi wain istudilla haddii la deliishado bijus'iyin calaa kuliyinna loo deliishado, fadaa kaas cuqila waxaa lagu gartay bilistiqraa'i cindahum, culummada agtooda, manaadiqada, culummada manaadiqada saasaa la yidhahda. Jusi haddii kulli loo deliishado istiqraa'a la yidhahdaa. Wa cagsu, kaas cagsiis waa maxay? Kulliya la deliishanaa, jus'igiya loo deliishanaa, yudcaa waxaa lagu magacaabaa kuri qiyaasa mantiq, qiyaas mantiqiyaa la yidhahdaa, qiyaas mantiqi ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa kaasu aladii kii way qadamtu aan soo hormariyey, fa xaqiiqi xaqiijiyuu ku yidhi, kaas iska sug, waa kitaabkiisu ku soo hormariyey.
Wuxuu yidhi waxayu jus'iyun, waxayu meel xumila aad soo qadaranaya la xambaaro jus'iyun calaa jus'iyin, jusa jus lagu xambaaro, sida waxa weeyaan nabiidkiya waxaa lagu xambaaray khamradii, xumila lagu xambaaro lijaamicina loogu xambaaro wasfi ka dhaxeeya, fadaaka kaasna jucila waxaa laga dhigay tamhiilan, qiyaas tamhiiliyaa la yidhaha. Saddexdoo saasuu kuugu qaybiy. Fa in yacumma hadduu camiimo istiqraagii hayra dishiqaaqi khilaafka midka u saaxiibka qayrkiis, fa huwa istiqraagaasu xujatun xujo weeye bilitifaaqi iswaafaqsanaanu xujo ku yahay. Wa huwa istiqraagii filbacdi gabal xaal uu ahaaday intasaba wuxuu nisbo sheegtay ila danni male, yusmaa xaal lagu magacaabaya luxuuqalfardi fardi la haleeshiyey biladii kii halaba haalib noqday. Fa in yacumma istiqraagii hadduu camiimo oo kala gaaro hayra dishiqaaqi khilaafka midka u saaxiibka maxalka khilaafka u saaxiibka kayrkiisoo dhan hadduu camiimo, fa huwa istiqraagaasu xujatun xujo wey bilitifaaq iswaafaqsanaanu xujo ku yahay. Wa huwa istiqraagii filbacdi afraadda gebolkood xaalu ku sugnaaday intasaba wuxuu nisbo sheegtay ilaa danni, waa xujo danniya, yusma xaal lagu magacaabaya luxuuqa alfardi fardi la haleeshiyey biladii kii qalaba qaalib noqday. Halkaana wuxuu kugu sheegay istiqraaga laba in loo qaybiyo, istiqraa taama iyo istiqraa naaqis. Istiqraaga taamkaa u hormariyey. Fa in yacumma istiqraaga hadduu camiimo hayra dishiqaaqi maxalka khilaafka u saaxiibka qayrkiisa, istiqraagii afraaddii oo dhan waa camiimo, maxalka laysku haystay marka laga reebo intii kale qaci weeye, maxalkaana waa lagu dara. Faacil waa marfuuc, maxaa u daliil? Maxaa kaloo loo deliishaday? Waxaa loo deliishaday istiqraar carabigiiyaa la raacraacay, gabayadii carbeed waa rafcisan yahay, carabkaana gabiy waa rafciyey, qur-aankiyaa la fiiriyey waa wada rafcisan yahay faacil. Markaasaa xugun laga soo saaro, aa la yidhi faacil waa marfuuc, mafcuul inuu mansuub yahay xaa loo deliishaday? Ma ayadaa sheegay mafcuul waa mansuub? Maya, qofki inkiraana waa baadilood. Qofka hadda maanta la soo istaaga mafcuul lama nasbiyo, waa baadilow. Xaa u daliila? Istiqraaq. Mafcuul waa mansuub, wax kale looma deliishaday. Waxa loo deliishaday waxa weeye istiqraaq. Waa la raacraacay carab kastoo hadla, carabtii horaadka ka hadlayna oo jaahiliga intaan cajami ku dhex darnay, ilaa islaamka dadku isku daray mog marka hore waa la kala socnay. Marka carabtii aan luqadooda la dheehin waxa weeye qur'aankii kariimka ahaa mafcuul waa mansuub. Khalaas. Marka haddii maxalka laysku haysta maan afraadda kale aan laga tegin ee dhammaan la soo tiriyo oo lasoo tira koobo, saasay noqonaysa. Istiqraagaas waxaa la idhahdaa istiqraa oo taam ah, xujo qadciyaana wey. Kaas xagguu iska dhig. Wuxuu ku yidhi fa in yacumma hadduu istiqraaqu camiimoo kala gaaro hayra dishiqaaqi maxalka khilaafka u saaxiibka nisaaca u saaxiibka qayrkiisa, maxalkaas qayrkiisa, fa huwa istiqraaqaasu xujatun way bilitifaaq. Wa huwa istiqraaqii fi lbacdi gobol xaalu ahaaday, afraaddii lama wada tirin, afraaddii bacdiyu tiri mujtahidkii bacdigaasu nis xataa inuu ka yarayaa dhacdo. Afraaddii inta cabaar tiriyo tiriyo tiriyo, fardigan xukunkiis waa saas, fardigan xukunkiis waa saas. Markuu un muddo waday hadduu rabaa nisyuu gaarsiin, uu yidhi allale xugun qaalibhaa ii soo baxay, xukunku waa noocaas, fardiga laysku haysto marka ku dar. Kaasna maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa istiqraaqii fi lbacdi gobol afraadda ka mida xaalu ahaaday intasaba ila danni, waa xujo daniya, waa xujo daniya. Waxa weeyaan waa midda waxay ku mital culummadu. Shaafici uu yidhi gabadhu 9 sanay ku xayshaa. Shaafici gabdhaha adduunka jooga miyuu warsaday? Maya. Ciraaqu muddo joogay waa warsaday. Gabar xaysha meeqaad ugu yarayd aragteen? 9. Xaafadan balta, xaafadan tan weydii duu xaramka iyo xaj iyo la tegey. War haye gabar xaysha meeqa in la yareen? Waa 9. Meeqa u yareen? Masaru haddana yimi, Masar hadduu yimid waa war gabdhaha ka warrama, 9 u yaraata. Haye xayd intuu hayo gabdhaha baltan weydii, war meequu ku hayo ugu yar? 24 saac habeen iyo maalin. Haye bal Ciraaqna weydiiye. Intaa markuu muddo waday uu wuxuu yidhi aqalulxaydi yowmun waleyla wa akharuhu 15. Iska da gabdhaha caalamkii xataa rubac ma warsan, ma dhici karto inuu rubac warsado.
Mogtahay qaaradaha aan wax tegi karaba la arga leer markaas. Ila diyaaradu ma jirin mogta markaas. Qaaraduhuna kala fogyi. Marka uun gabdhihii jasiiradda iyo meelahaas joogay iyo waxa weeyaan Ciraaq iyo Masar iyo wixii uu ka helay uunbuu qayb warsaday. Xataa iyaga inuu wada warsaday lama suuray karo. Marka kaasoo kale istiqraagaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Dan. Manaadiqadu iyagu waa diidayeen istiqraaqu inuu qadci faa'iideeyo. Waxay leeyihiin xayawaankii aan raacraacno, aan inin dhigaa sharaxe, xayawaankii aan raacraacno, waa raacraacnay, raacraacnay, raacraacnay. Markaan raacraacnay qaacidan soo saar: kullu xayawaanin yuxariku fakahu alasfal cinda almadqi. Xayawaan kasta, noolo kasta, marka uu wax calaalinayo daamankiisa hoosuu dhaqaajiya. Bal adigu raadi waxaan dhaqaajay dad iyo duunyo iyo dugaag. Soo ma jeedi qaacidadaas? Kadib waxaan aragnay yidhaha timsaax, oo waxayna meesha tan hoose inta iska dhigtan kan kole la dhacaaya qab qab oon hoos dhaqaajaynba. Ha, timsaax iyo xaas badda ku jira ama webiga kaasaan aragnay. Webigu ku jira horta miya mise badda ku jira? Labadaba ku jira, labadaba weliga iyo xaas maaha. Marka kaas wey, kaas wey, kaasaan aragnay. Waa kan markaa sulamka inkaga soo raray beytka: walaa yufiidu alqatca bidaliili qiyaasu listiqraa'i watamhiil. Wuxuu leeyahay qadci ma faa'iideeyo daliilka oo ah qiyaasu listiqraa' iyo tamhiil, qiyaaska tamhiiliga usuuliyiinta. Wuxuu rabaa inuu yidhahda halki ahaa midka oo qiyaaska mantiqi, laakiin qadciyu faa'iideeyo. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen hadalkaas oo manaadiqadu ay leeyihiin qiyaas tamhiiliyu qadci ma faa'iideeyo, qiyaas mantiqigana waa faa'iideeya, waa iska taxakum. Sababta waxa weye qiyaas kasta oo tamhiiliya waa loo dhigi karaa la yidhi mantiqi, kan mantiqigana tamhiili waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa. Oo hadda fiiri, waxa weeyaan meeshii aan ka dhahaynay annabiidu xaraamun qiyaasan cala alkhamri bijaamici aliskaar, waxaad dhigi kartaa annabiidu muskir wa kullu muskirin xaraamun faannabiidu xaraam. Annabiidu waxa weeyaan muskir, sax, wa kullu muskirin khamr faannabiidu khamrun. Marka waa dhigi karta. Waxaana le qiyaaska mantiqiga jaamiciisu waa lafdiga labada muqadimo ku soo laabta, labada muqadimo lafdi ku soo laabay ad aragta, kaasaa jaamici la yidhaha. Haddaan idhahno alcaalamu mutaqayir wa kullu mutaqayir xaadith, maxaa soo laalaabtay? Mutaqayir, waa kaasaa jaamic. Jaamica waa labada muqadimo lafdigii ku soo laalaabtay aa la yidhahdaa jaamic. Isaga jaamiciis saasaa loo raadiye. Marka waxaa la yidhi qiyaaska tamhiiliga wadin kale daniyu faydana kanuna qadciye, ma kaliya bedelidda suuradda la bedelo kaliya miyuu qadci ku faa'iideyna ayadoo waxba la soo kordhin aa mantiqi loo dhisay kii tamhiiliga ahay? Maya, maya, sawaab ma. Fa in yacumma hadduu camiimo istiqraagii hayra di shiqaaqi, maxalka khilaafka u saaxiibka qayrkiis, fa huwa istiqraagaasu xujatun, macnaa xuja qadciya wey bilitifaaq. Wa huwa istiqraagii fi lbacdi gobol xaalu ahaaday. Aqalu lxaydi yowmun wa leyla wa akharuhu 15 wa aqalu sinin taxiidu fiihi almar'atu 9 siniin. Kaaso istiqraa wey mogtahay, wax kale looma derisha, aayad sheegayda ma jirto iyo xadiis sheegaya, istiqraa loo derishay. Waa istiqraagaas marka matama afraaddii oo dhan maa loo tegey? Maya. Wa huwa istiqraagii fi lbacdi gobol xaalu ahaaday intasaba wuxuu nisbo sheegtay ila danni, yusma xaal lagu magacaaba luxuuqa alfardi, fardi la haleeshiyey biladii qale fardiya waxaa la haleeshiyey midkii qaalibka ahaa. Dumarkan uu warsaday haalibkoodii markuu saas noqday, hadda ilaa dumarka lama wada arage, markii uu warsaday sidaas noqdeen uu yidhi alla sidaana qaalib, markaasaa le kuwa kalena fardiga kalena haleeshii. Marka waa la midbe, waa la midbe. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah ala.